الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح.
Asalaamu calaykum walaalahay khaali inshaalla ku xiran channelka Faisa Day, meel kasta adduunka joogtiin. Maxaan leeyahay galab wanaagsan, subax wanaagsan, haween wanaagsan, waxaan ii taho wanaagsan oo wacan. See tihiin? Ma fiicantiin? Alxamdulilah, anina waan ii fiicanahay. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan inay Saafi. Maanta maxaa noo wadaa? Night routine. Ma fahamteen? Ani badanaa night routine ma soo duubay, ma fahmino, laakiin waan isku dayayaa inaan channelkeeda kusoo daro night routine. Wax yaraan soo duubaa markasto, laakiin hadda kadib yaa waan kusoo dari doonaa night routine. Waxaan arkay inaan morning routine xiiseysiin, taas waa night routine kan iga yareeyay, laakiin hadda kadib waan ugu soo dari doonaa insha Allah. Beryahan aragteen ma asxaabay inaan soo dadaalayo, video hadda soo dhigayo maalin kasto. Insha Allah maxaan rajeynaya inaan saas kusii socdo. Saa-ida busy iska ahaa, marna waa iska caajisnaa. Ilaa inta caajiska saaran iyo xanuunsan ilaa noo caafimaad sii, inta dhimatana ilaa u naxariiso, inta noolna ilaa ay maridheer iyo caafimaad noo sii, inta xaamilo ilaa foosha u fududeey, intana olaad haasana ilaa olaad baari oo saalixin sii, inta haasatana ilaa u barakeeyo, intana muraadla ilaahay muraadooda ha u sahlo, inta wax haasanina ilaah wax fiican ha siiyo ay ku farxaan. Allaahuma aamiin, aamiin soo dhaha asxaabteyda quruxda badan. Saa u arkaysiinbo yaa malo waxaana soo khastay, ma fahamteen? Kabacdina hilib shishiid baa dabka ii saaran oo wax yaris basal iyo yaanyo iyo waxyaalaha yariska xawaaji baa kusoo dare. Kabacdina waxaa rabaa inta alaabta yar ii taalo kooda inaan iska dhaqo, markaasaa hoosheena mala wax geleyna, ma fahamteen? So hadda like maxaa suubinayaa? Yaa alaabteyda iska dhaqaaya oo alay shanta xaba alaab meesha ii yeeshay. Waxaan rabaa anoo cuntada markaa karinayo alaab meesha nadiif ii ah inaan iska karsado cuntaday, ma fahamteen? Haddii kale meel boos ma haysto soo maaha oo waxaan dhigto wixii dhan isku dhex yaacsan yihiin. Taasna ma rabo, ma jecli. Hadhowna markaa cashadeena iska cuno, maxaa rabaa labada shay oo lagu cunteeyay in la iska dhaq, ma fahamteen? Yaa marka kaamara hoos soo gelisaan bay iga dhigtaa. Yaa kiilo maxay saaraysaa? Like 10 kiilo bay saaraysaabo. Bahasha standardkii baa baryahanayta iga jabsan. Yaa so waxaa igu qasbnaatay inaan hoos iska soo geli kaamarada. Ay aan ka dhamaado meeshaanba, yaa si kale baa noqdee. Soo arkaysinbo hoosha iska boge, yaa alaabta iska dhaqay, alxamdulilah waa kahay meeshay dhasaa nadiif. Hadda si tartiib cuntadeeda toos usii geli karaa, ma fahamteen? Oo waa kahee qaadadii soo qaatay. Yaa intaad arkaysin hilib shiidka wuu ii karay. Intaan yaris baa lagu casheynaya maanta, wax yar oo fudeed oo macaan oo maasha Allah. Saa arkaysiin burka mala waxaa meeshaan ku diyaarsaday. Mala waxii maxaan ku darsaday? Oatmeal baa ku darsadaa, bahasha mishaarada laga suubiyo, ma fahamteen? Waxyaalaha yariska hadda oo gudguduudka ka taagan waa waxaas waaye, ma fahamteen? Maasha Allah. Markaasayta muxuu ku noqonaya malax oo nafaqeysan, ma fahmin? Haddii kale bur keligiis le cuneysaa. Sembir canjeeladay, malawaxeyga, waxyaalaha oo burka aan ka suubiyo waxaan jeclay inaan ku darsado. Waa oga haddaa qaabka malawaxa saan uu suubisatay inaad ka heleysid. Soo tijaabi baan leeyahay, aad aada u macaan malawaxaasayta, ma ka dhargeysid, ma fahamteen? Saa u arkaysiinba malawaxeyga iska duwanayaa. Markaasaan xabadkii aan sii suubiyobo yaa ilmaha saxanka usii saaraya, toos usii cunayaan, waayo asagoo kulalo ku macaaya malawax, ma ogtihiin? Haddii dhahabo ilmihii asagoo cabaaraas taagnaana kushiinka haddana markaasaa siina wax qabow gacanta ka saaraya. So maxaa suubiya? Xabadii aan suubiyo, ma fahamteen? Xabad saxankooda usii saaraya, waa sii cunayaan. So ayaga uga hor bilaabaya kooda inta yar aan duway ay kale. Ka bacdina marka ay ka ii dhargaan, ma fahamtay, ani usoo fadhiisanaya, in fahmino? Sideeda camal yaa saa malawax u dubto. Ani sida canjeelada aan jeclan u dubo, sida kale ma jecli. Yaa sida canjeelada camal u duwaa.
Saana way ii fudud, saanaan markaasaytana khafiif aan ka dhigta, ma fahantay? Sida kale ma arkinoo yaa si kale way iga noqdaa, ma jecli. Soo saan inuu malawax igu soo baxaan jeclahay oo khafiif oo ii noqdo. Saa arkaysiiba malawaxyaa gold oo qurux badan oo guduud kuu soo baxaa. Intaas mishaarida keenaysa ku dhex daray, ma fahanteen? Sidaa rabtaad ku cun kartid yaa. Hadaa rabto koobkaa shaah la fadhiiso, keligiisa cun yaa. Hadaa rabto suqaarkaaga yaa u suubiso yaa. Maasha Allah, casho yaroo fudeed waaye. Ani maanta hilib shishiidkaas ba iga haysay, ma fahamteen, inaan ku cuno. So marka soonka baan soo xasuustay, soonka jecladaas inaan u suubisto, marna suqaarkeyga, marna hilib shishiidkeyga, saas baa u suubisanaya, ma fahamteen? Soonkii baa soo socda, insha Allah. Ilaa soonkaaneyda caafimaad anoo gaarsiiyo. Waaba suga la-ah, ma fahmino? Soonkan isku sii diyaari waa, insha Allah. Ilaah dadka naga dhigo oo ka qayb galo soonkaaneyda soo socdo iyo caafimaad Ilaahay nagu gaarsiiyo. Asxaabay, saa arkaysiinbo yaa, malawaxayga waxyar baa hadda iga haran, fahmino? Inta ugu dambeysa baa duwayaa. Saan ugu sheegay intaan oo hore maxaa la ilmaha soo waxyar ugu dhiman waa ay ka dhamaystir intooda, inta ugu dambeysana ana ka leh. Waa kay malawaxayga anigu faanaya. Waxaa leeyahay fiiriya, maasha Allah, si gold gold buu igu soo baxay, ma fahamteen? Waa kahay, ka sheekeeya qurux yaa, maasha Allah. Saliid badan ma isticmaalhayo. Hilib shishiidkana hadda arkaysiinbo, wax yariis saliid baa ku shiilaya, ma fahamteen? Waayo asaga baruur yar lama fahmin oo asaga baa saliid dhalaayo. Soo ma u baahanid inaad saliid badan isticmaashid, haweenna waa, ma fahamtay? Haddii kale wax badan saliid badan aa ku seexanaysa, calooshaada ma wanaagsano. Soo habeenkii tafee wax yari saliid waxaa iska ilaalina. Soo maasha Allah, ali waqtigaanayta maqribaa lasoo tukaday, ma fahamtay? Yaa markaasayta iska casheyneyni. Hadda saa arkaysiinbo, cashadaa soo guraaya, inta yariska hilib shishiidka baa saxan kusoo gedinaya. Waaw, maasha Allah. Ilmihiina way ii casheeyeen, hadda ana kale dhima inaa casheeno. Saa arkaysiinba, cashadaa weli sii diyaarinaya. Kamala waxayna saasuu kusoo baxay, maasha Allah. Haween haween waaye, waa fahmi kartiin kaamara in yare mugdi mugdi tahay, laakiin waa si fiican loo arkaya, ma fahamteen? Maasha Allah, intaas diyaar baa iska cuneynaa, alxamdulilah. Ilaah inta haysana siiyey, inta haysatana Ilaah u barakeey, allahuma aamiin. Asxaabey, cuntadii miiska soo saaray, hadda waa iska casheynayna. Saa arkaysiinbo yaa, shaaxeena, malawaxeena iyo hilib shishiidka waa kay, maasha Allah. Mujeedino si qurux badan buu kusoo baxay, ma fahamteen? Yaa wax oo saliid uu leeyahay ma jirto, maasha Allah waaye. Casho yaroo fudeed oo macaan baa kasoo tuuray, ma fahamteen? Wixii dhan hal mar isla qiiqaya, ma fahamteen? Kaamara dhan qiiq baa nagu sii daayaybo. Alxamdulilah asxaabe, mujeediin suu khafiif u yahay, ani tusaya. Mujeediin waa khafiif, isaga dhan crunchy waaye. Saas baan jeclaan leeyahay, maasha Allah. Marka inta yariista oo hilib shishiidka aan suubiyey, maasha Allah, laba xabo yaanyo la isticmaalay, wax badan hataa ma isticmaalin. Intaasayta waa saas buu kusoo baxay, sidaas oo macaan buu ii noqday, alxamdulilah. Marka cashee maxaa rabaa ilmahayga inaan u qaqabeeyo, markaas ka bacdina yaa ani nafteeda inaan u raaxeeyo oo tartiibka jawiga iska qaato oo anina aan qaweysto, fahamteen? Markaasayta sariirta baa lasku sii diyaarinayaabo, waa ilmihii dhaqsaliseedaba iisoo kala hayaan. Waqti fiican inaan iska seexdaa rabaa. Hadda saa arkaysiin waa soo casheeyey, ilmihii usoo qaqabeeyey, alxamdulilah. Meeshaana waa arkaysaa cunteeda yariista wayna salaameysaa. Marka hadda u qabay, karamkeeda u marinayaa, dharkeeda u xirayaa, maasha Allah. Walaasheedaba dhabta ku hayso. Haddana caaneeda la siinaya, markaasna waa la seexinaya. Kabacdi anaana qabays galayo, aan is diyaarinayaa. Haddana qabayskeyga kasoo baxa asxaabteeda. Maxaa haweenka ducada sii daartay. Haddaa night routinekan ka heshin, comment hoos igu soo qora, waan iisoo badinayaa. Muuqaalkana like ka iloowina yaa asxaabi. Hadda hurda isku sii diyaarinaya, saa u arkaysiinbo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.